Shirkii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa soo ilaaday iyadoo aysan jirin wax natiijo ah oo ka soo baxay shirka, sida ay tilmaamayaan warbixinada laga helay ee shirkii maanta mar kale ay yeesheen madaxweynaha iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirka oo maanta ahaa mid aad uga duwan ee dhammaanba shirarkii hore, islamarkaasina aad diiradda loogu saaray arrimaha ku saabsan doorashooyinka, ayaa waxaa la sheegay in xubnaha labada dhinac ay isku fahmi waayeen qodobada masiiriga ah ee doorashooyinka la xiriira, taasina ay keentay in shirka natiijo la'aan uu soo dhammaado. Shirka oo saacado badan qaatay maanta ayaa ugu dambeyn lagu soo kala tegey, mana jiraan wax faahfaahin rasmi ah oo ay bixiyeen dhinacyada, laakiin warar ayaa sheegaya in xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay warmurtiyeed ka soo saarayaan shirarkii ay la yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu aad iyo aad uga adkaystay mowqifkiisa ku aadan wax kabeddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka tooska ah, waxaana uu ka dalbaday xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya in ay aragtiyo ku darsadaan wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale hanaanka doorashada federaalka ee 2026-ka. Laakiin xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa iyaguna doonayay ajendayaal kale, taas oo keentay in shirka sidaasi uu ku soo dhammaado natiijo la'aan. Waxay u badan tahay in shirka sidaasi uu ku dhammaaday, islamarkaana aysan jirin maalmo kale oo dib laisugu soo laabanayo, waxaana laga dhursugayaa dhinacyada wararka ay soo kala saari doonaan saacadaha soo socda.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.